Kasrun hoos dhig, wa damun godow oo huwa hadeeda la godo, haa huwa waay, wa damu haa huwa, huwa hadeeda oo la godo, iyo wa kasrun kasr haa hiya, hiya hadeeda oo lahoos dhigo. Gayruhum qira'atu gayrihim gayr madkuuriina, intii lasoo sheegay kuwa aan ahayn qiraa'adoodu waay. Inta kale quraada inta lasoo sheegay ma inta kale waxyar baa lasoo sheegay, waxa weeyaan way godhayaan huwa wa huwa bikuli shayin calim wa hiya tajri bihim, saasay akrinayaan. Wa damun damu haa huwa, huwa hadeeda oo la godo, iyo wa kasrun kasr haa hiya, hiya hadeeda oo lahoos dhigo. Gayruhum qira'atu gayrihim gayr madkuuriina, kuwa lasoo sheegay qira'adoodu waay. Wa can kullin yumalla huwa njalaa, huwa njalaa. Qaala sheekhu raximah llah, wa can kullin quraada dhammaantood xaggooda, wa can kullin damulhaa'i leh, wa can kullin damulhaa'i haada godowgeeda, can kullin marwiyinkii la wariyey wey, can kullin kulilquraa'i quraada dhammaantooda laga wariyey, oo yumalla huwa, huwa yumalla huwana la godo. Injala injala damu dame ayaa feedmay. Waxaa kala dhigi kartaa yumila huwa, an yumila huwa watudakira ma suurat baqara wey, mise an yumila huwa falyumlil, miya an yumila huwa falyumlil. Marka kaas oo suurat baqara ku jira quraada dhammaantood haada way godahayaan. Yumilada mubtada ka dhiga darab yumila huwa, yumila huwa lafdigana yumila huwa ah. Can kullin damulhaaye haada godowgeeda, can kullin kulilquraa'i hada oo huwada hadeed godowgeed, can kullin kulilquraa'i marwiinkii la wariyey wey, can kullin kulilquraa'i quraada dhammaantooda laga wariyey. Injala injala damu damahna waa faydmay, waa caddaaday, ay dahara waa muuqday waay. Wa fii faaza laama khafif lixamzatin wazid alifan min qablihi fatukumila. Qaala sheekhu raximah llah, wakafif fududeey allaama laam fududeey fii faazalla, faazalla dhexdee laama ku jiro jidka ka qaad, lixamzata xaala kowni takfiifi, lixamzata xamse xaal ugu sugnaaday takfiifkaas, oo wazid kordhi alifan alif kordhi min qablihi qabli laami laamka ka hor, fatukumila tukumila ziyaadatu ziyaadadiisa ay u kamisho atakfiifa fudaydinta ay u kamisho. Faazallahuma ashaytaan, Xamze wuxuu akrinahayaa faazaala lahuma ashaytaan, faazaala ayuu akrinaya. Laamka waa fududayna mashidaas, laamka horna alif ayuu maarata ku daraya, marka saas wey. Inta kalena faazalla waay. Qaala sheekhu raximah llah, wakafif fududay buu yihi allaama laamka fududay fii faazalla, faazallahuma ashaytaan laamka fududay lixamzati xaala kowni takfiifi lixamzatin xamze xaal ugu sugnaaday. Wazid ziyaadi alifan alif ziyaadi min qabli qabli laami laamka ka hor, fatukumilaa ad kamishide.
Qira'a kaamila aad ka dhigtay ama fatukumila ziyaadatu, ziyaadadii ha kamishiya aad takfiifaya. Marka alafka la ziyaadiye ayaa takfiifka kaamil noqonaya. Haddii kale adoo faazaala dhihin laamka ma fududayn karto. Taas uga jeedaa iska tamaamulbeyt. Marka Xamzi wey fatukmila fa'daas waxba ramzi ma aha, labaaba caddeeye. Wa aadama farfac naasiban wa kalimaatihi bikasrin. Qaala sheikhu raximah llah: farfac god aadama, lafdigan aadama ah god aadamu dheh, naasiban xaalatay kii kordhigahay kalimaatihi, kalimaatihi aadamu kalimaadkiisa, kalimaatihi kalimaati aadama, aadama kalimaadkiisa oo kalimaat kalimaati inta ka dambaysa adoo kordhigahayo, bikasrin hoos dhig ku kordhigahayo. Bikasrin adoo ku kordhigahayo. Wa caksun cagsi baa taxawala wareegay lilmakiy, sheekha reer makiga ah oo Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir waxaan ka ahayn inta kale quraada waxay akrinayeen fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin, kalimaatin, fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin. Saas weyaan. Ama Ibnu Kathiir cagsi weeye, fatalaqaa aadama min rabbihi kalimaatun, kalimaatun wa fatalaqaa aadama min rabbihi kalimaatun. Ila kalimatu talaqa, talaqa labada dhinac waa ka dhici karaa marka inuu Aadam oo kalimaadka la kulmay oo kan wax la kulmay Aadam yahay oo aadamu laleeyahay, kalimaadkina ay mafcuul tahay, wax lala kulmay ay tahay, oo marka jamaanu salim weeye marka kasrada lagu nasbinayo, iyo in talaqa wax la kulmay kalimaadka inay yihiin oo kalimaatun ay tahay faacilka, oo aadamana marka kii lala kulmay uu yahay mafcuul uu yahay aadama la akrinayo. Naxw ahaan hataa marka ma diidahay micnaha kalimaadka maarata yani kalimaadka carabiga waa mar haddii mufaacalo ama wax labada dhinac inay ka dhacaan ka suurtagalhayaan labadaas shay maarata yani haddaad tiraahda talaqa zaydan haddii la yidhaha, labadaba mid walba faacil waa noqon kara, mafcuul waa noqon kara, sooma? Saas wey. Marka wixii kalimaadka saas luqada carabiga way ku banaantay, qiraa'adana way kusoo arortay. Marka farfac god, farfac lijamiici alquraa'i hayra Xamza, hayra Maki. Quraada waxaan Maki ka ahayn, Ibnu Kasiir ka ahayn u god aadama, lafdigan aadama, fatalaqaa aadamu dheh, naasiban xaalatay kii kordhigayo kalimaatin, lafdan kalimaatna bikasrin hoos dhig ku kordhigay, ila jamaan salim wey, waa naxwihii baa meesha lagu maarmay. Wa caksuna cagsi baa taxawala u wareegay amase intaqala guuray lilmakiy. Markaasa cagsi waaye meesha far aadama farfac layidhi waa la kordhigaa, fatalaqaa aadama naasiban kalimaati meeshay ahayd raafican kalimaati wa waa fahamtay. Marka fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin iyo fatalaqaa aadama min rabbihi kalimaatoon. Hadda dhigaalka marka fan rasmiga la joogo dhigaalkooda waa isku mid, haddii shaqalka laga daayo isku mid wey, labada isku si baa loo dhigay sun bedela. Wayuqbalu lulaa annasu duna xaajizin. Qaala sheikhu raximah llah: waanasuu way dhedigeeyeen, dhedig bay ka dhigeen, dhedig bay ka dhigeen. Yuqbalu kelimadan yuqbalu alulaa hore duuna xaajizin, duuna maanicin, yani min ata'niis, wax ta'niiska diidahaya isagoo aan jirin, duuna xaajizin duuna maanicin min ata'niis, isagoo wax diidahaya aan jirin. Waa Ibnu Kasiir iyo Abu Camar wey. Walaa tuqbalu minha shafaacatu alulaa wey, waa tan uula waa taas wey. Shafaacatu faacilkeeda duuna xaajizin wuxuu leeyahay maadaama tuqbalu minha shafaacatun ay ka dambayso, taaniiska ka dambeeya, faacilkeedu muanaf yahay, hade waa duuna xaajisin wey. Walaa tuqbalu minha shafaacatun alula. Ama tan labaad ayada waxa weeyaan walaa yuqbalu minha cadlun way, taas waxa weeyaan tadkiir mooyaan ta'niis kuma banaana.
Marka Abu Camar Ibnu Kasiir haddaa akrinayso walaa tuqbalu minha shafaacatun leed, quraada intooda kalena walaa yuqbalu minha shafaacatu. Oo waxaa dhici karta yuqbalu maarata in faacilkeeda shafaacatu aan ka dhigaynin. Wawacadnaa lafdigan wacadnaa jamiican xaal uu yahay duuna ma alifin, alif la-aan buu xalaa macaanaaday. Jamiican buu yihi, soo ma jeed? Marka suurat Baqara keliya maa, qariinadii wey oo caamnimada kutusaysa. Wawaacadna meel ay ku timaadaba waa qisatu Nabilahi Muusa bay ku timaadahay, saddex meelood weeye. Waid wacadnaa Muusa 40 laylatan oo Baqara iyo wawacadnaa Muusa 30 laylatan oo Caraafa iyo wawacadnaakum jaaniba tuuri layman iyo oo suuratu Daha. Saddexdaas weeye. Saddexdaba duuna ma alifin, alif la-aan buu Abu Camar akrinaya. Waawda iyo caynka dhexdooda alif kuma jiro. Wawacadnaa sida hadda qoran wa wawacadnaa Muusa, wawacadnaa Muusa. Quraada intooda kalena wawaacadnaa, waacada oo faacala laga dhigo iyo wawacadnaa wacda laga dhigo. Marka ka caadiya wacadnaa lafdigan wacadnaa jamiican xaalu yahay Qur-aanka dhammaantiisa duuna maa alifin, alif la-aan buu xalaa macaanaaday. Wa iskaanu baari'ikum, baari'ikum reebitaankeeda oo ra'da la reebo, baari'ikum hamsadeeda la reebo, iyo waya'murkum iyo waya oo lahu waya'murkum la reebo, lahu liabi Camrin loo reebo, iyo waya'murhum aydan saas oo kale, wata'murhum oo tala isagana maa qablahu buu raace, iyo wayansurkum aydan sidii horeba, iyo wayushcirkum lahu liabi Camrin buu usugnaaday, lahu dib iskaga dhigo. Waiskaanu baari'ikum wayamurkum wayamurhum oo aydan iyo wata'murhum oo ta'a tala isaga maa qabla ugu raacee, iyo wayansurkum aydan sidii hore, wayushcirkum lahu, lahu damiirka Abu Camar u celi, maadaama maarata qaarigii ugu dambeeya aan soo sheegnay isaga u ahaa xalaa lasoo sheegay, halkaasaa la iskaga celina. Marka Abu Camar wuxuu reebahayaa cinda baarikum iyo ya'murkum oo iyadana iyo yansurkum iyo yushcirkum oo 12 kalimo kale isku yihiin, kulli iyadana ra'duu reebhaya. Ya'murkum, ta'mur, ya'murhum, yansurkum, yushcirkum, wamaa yushcirkum anaha idaa jaa'at laa yuuminuun, annaha ayuu dhahayaa isaga, quraada kale inaha ahayd, saasuu akrinayaa cinda baari'ikum. Hadda suurat Baqara midkaasaan ku jirnaayo, ya'murkum ta iyadana way ku jirtaa. Waiskaanu baari'ikum la reebo, cinda baari'ikum la yihahdo, iyo waya'murkum, iskaanu ya'murkum la reebo, ya'murkum ra'da la reebo, iyo waya'murhum aydan weye, iyo wata'murhum talaa maa qabla ubu raacay, wayansurkum aydan saasoo kale, wayushcirkum lahu, aliskaanu lahu liabi Camrin, Abu Camar buu sugnaaday. Wej kaluu qaba marka Abu Camar. Wa kam badana, wa kam jaliilin, qaari weyn badana, jala alamra amar ka feeday, ani duurii ka feeday, ka caddeeyey, jala alamra amarka caddeeyey, amarka oo kalimaadkan can duuriyi, duuri xaggiisa ka feeday, ka caddeeyey, mukhtalisan xaalu yahay duuri mise jaliilkaas kii ikhtilaas akrinayo xarakada dafaay, mukhtalisan xaalu yahay kii xarakada dafaay. Ikhtilaaska waxa weyaan waa alityaanu bithuluthi alxaraka la yihahdaa, thuluthulxaraka lala yimaado. Marka duuri baa loo wariyey isagana. Marka idan Abu Camar laba wej buu qabaa, Alikhtilaasu waliskaan ayuu qabaa, alikhtilaasu iyo waliskaan uu qabaa. Cinda baari'ikum la yidhahdo, baari'ikum, baari'na ana ahayn, ikhtilaas cinda baari'ikum la yidhahdo. Ya'mur oo ra'da la reebay, ya'muruhum ama ya'muru, ya'murukum, muru muru, wax yar laxad la fudo, mara toos aanan loo godin ana la reebin, laakiin thuluth alxaraka oo god saddexda marka thuluthay xaraka dheh. Ikhtilaafku waa alityaanu bithuluthay alxaraka la yidhahdo, mana aqlabiyat alxaraka lala yimaado oo god lagu oo wax dhiman lagu dhawaaqo oo thuluth dhiman lagu dhawaaqo. Weliba waxaa la yihahdaa Suusi baa iskaanka qaba, Suusi isaga iskaan maxdi buu qabaa la yihahdaa, laakiin Duuri ayaa ikhtilaaf qaba, Duuri ayaa ikhtilaaf qaba. Haddaad Suusi akrinayso cinda baari'ikum si toosa u reebaysa, Duuri haddaad akrinaysana cinda baari'ikum, in Allaha ya'murukum, saasaad u akrinaysaa. Wakam jaliila can iduuriyi mukhtalifan jala, saas wey. Ama quraada intooda kale xarako kaamilay qabaan, cinda baari'ikum ya'murukum wamaa yushcirukum, xarako kaamilay akrinaayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Wafardan fi الnabiyi wafi الnubuwati alhamza kulu gayra naaficin abdala waqaaluunu fi alaxzaabi fi lilnabiyi mac buyuut الnabiyi lyaa shadada mubdila. Qaala sheikhu raximah llah wa fiiha wa fi lbaqara, suurat albaqara ayaan weli ku jirnaa, meelaha qiraa'aadku ku jiro iyo xurufaha mukhtalafu fiiga. Qaala sheikhu raximah llah naqfir wanaqfir, lafdiga naqfir ah binuunihi kaainun binuunihi, nuunkiisuu ahaaday, fiihaa fi lbaqara, fiiha fi suurati albaqara, suurat baqara dhexdeeda iyo fi lacraafiba. Naqfir oo suurat baqara iyo suurat acraaf ku jirta nuun baa la akrinaya. Walaa dama godowna, walaa dama godow ma ahaanin, yani fi nuuni nuunka dhexdiisa godow ma ahaanin. Waksir hoos dhigo faa'ahu, fa'diisana hoos dhig, fa'da hoos dhig, nuunkana ha godin oo micnaha kor dhig. Xiina waktigii sidaas yeel dallalaa uu hareeyey, markuu uu hareeyey naqfir, yani bilgufraani, gufraan markuu ku hareeyey, maadaama naqfiray. Dallala da'da waa Kuufiyiin iyo Abu Camar iyo Kuufiyiin iyo Ibnu Kasiir Abu Camar. Xiina dallala, xiina xada ramzi idinkagama dhig, xiina Abu Camar xada iyo dallala Kuufiyiin Ibnu Kasiir ah waxay akrinayeen naqfir lakum khataayaakum, naqfir nuun oo kordhigan iyo fa hoos dhigan. Wanaqfir lafdigaa naqfir ah binuunihi nuunkiisuu ahaaday fiiha fi lbaqara iyo fi lacraafiba. Walaa dama godow nuunka ma ahaanin, walaa dama, laa dama fii nuunihi, walaa dama binuunihi, nuunkiisa godow ma ahaanin. Waksir faahu, fadiisana, faahu faa naqfir, naqfir fadiisa hoos dhig, naqfir dheh xiina waktigii hoos dhig. Dallala, dallala lafdiga naqfira uu hareeyey, dallala, dallala asxaabahu bilgufraan, asxaabtiisa maarata gufraan dambi dhaafka ku hareeyey dadka Ilaahay yidhi naqfir lakum khataayakum. Wadakir tadkiiri oo ya akri, wadakir dakir, naqfir, naqfir tadkiiri Oo yakfir dheh hunaa halkan aslan xaala kowni tadkiiri aslan daa aslin, mid asal u saaxiiba isagoo ah. Waanasuu way ta'niisiyeen quraa'da nakfir lishaami, lishaamiyi, qaariga reer Shaam ayay ta'niisiyeen. Wawusila ta'niisu, ta'niiskii baa lasoo gaarsiiyey. Wusila ta'niisu ilaynaa, ta'niiskii baana lasoo gaarsiiyey, can Naaficna laga soo gaarsiiyey, macahu maca Shaami xaal uu yahay fi lacraaf, fi suurat Alacraaf. Wadakir hunaa aslan, waxaa marka hunaa aslan, aslan waa Naafic. Naafic suurat Baqara nakfirta ku jirta yakfir buu akrinaya, yakfir. Shaami asaga waxaa loo sheegay Ibnu Caamir asaga wuxuu akrinayaa waanasuu buu yidhi, takfir waay, taaniis buu akrinaya Ibnu Caamir. Baqara iyo Acraafba, Baqara iyo Acraaf labadaba maadaama la iska idlaaqay wadakir huna, taas waa la qayiday, laakiin walishaami annasu maadaama la yihi labadaba oo labada suuradood lasoo hayo labadaba waa loo jeedaa. Oo Ibnu Caamir ta'niis buu akrinaya, takfir saasuu akrinaya. Naafic Ibnu Caamir inuu waafaqsan yahay suurat Acraaf taasaana lasoo gaarsiiyey buu yihi sheekh. Marka waa sidaas wey. Waaya, marka intaasoo qiraa'aad baa ku jira. Haddii tawdiix la yidhahdo hadda waanu ku daahaynaaye. Waxa weeyaan Abu Camar iyo inta la socota waxay akrinahayaan ayaga labada suuradoodba nakfir bay akrinayaan, nakfir, nakfir bay akrinahayaan Abu Camar iyo inta la socota labada suuradood. Naafic suurata Baqara keligeeda ayuu takfir akrinaya, weliba wuxuu akrinayaa isaga Naafic Baqaro ya iyo wuxuu akrinahayaa fa'da oo maarata la kordhigo, ya godan, ya godan iyo fa kordhigan buu akrinaya, yukfar waay, waa Baqaro Naafic. Acraafna wuxuu akrinayaa tukfar, saasuu akrinaya. Ama Ibnu Caamir sida un Naafic buu qabaa Acraaf. Halkaasaa laga fahmaya. Marka wuxuu yihi wadakir nakfir tadkiiri hunaa suuradan aslan daa aslin xaala tahay, ama tadkiirkaas xaala kowni tadkiiri aslan daa aslin, mid asal laho xaal uu yahay. Wa anasuu quraada way ta'niisiyeen nakfir lishaam, Ibnu Caamir bay u ta'niisiyeen. Wawusila ta'niisu, ta'niiskii baana lasoo gaarsiiyey, can Naaficna laga soo gaarsiiyey, yani wusila waana lasoo gaar binaqli baana lagu soo gaarsiiyey can Naaficin macahu maca Shaami xaaluu yahay fi lacraafi, suuratu Acraaf dhexdeed. Wa jamcan wa fardan fi nnabiyi wa fi nubuwati alhamzata kullu gayra Naaficin abdala. Kullun kululquraa'i, quraa'da dhammaantood, gayra Naaficin aan Naafican ahayn, abdala alhamzata, hamzada ayuu bedelay, fi nabiyi, lafdiga fi nabiyi hamzadiis ayuu ya u bedelay, ya mushadada ayuu ka dhigay, iyo fi nubuwati labadaas meelood, jamcan xaal uu yahay nebigaas iyo nubuwadaasba, iyo fardan xaal uu yahay kii keligiisa ah oo fardi aan jamc ahayn. Waxa weyaan quraa'da Naafic mooyane inta kale kalimatu nabiyi fi nabiyi meesha Naafic akrinayo nabiyi bay akrinayeen, nabiyi
Nabiyi meesha ahayd hamzada yaa u bedel, labada yaa isku idqaam. Yaa ayuha nabiyu, naaficana yaa ayuha nabiyu. Nubuwatuna waa lama wayaqtuluuna annabiyiina fi nubuwati walxukma walnubu'ata, meesha naafic akrinaya walnubuwata. Wayaqtuluuna annabiyiina meesha naafic oo akrinahayo, quraada inta kale wayaqtuluuna annabiyiina, yaxkumu biha annabiyuuna, yaxkumu biha annabiyuuna, saas wey. Hayra naafic baa saas qaba. Marka kullun kululquraa'i, quraada dhammaantood, hayra naaficin, naafic mid aan ahayn xaal uu yahay kulligaas, abdala waa bedelay, abdala alhamzata, hamzada ayuu yaa-an mushadadan u bedelay, fi nabiyi, fi nabiyi iyo fi nubu'atiba. Hamzada nabiyi, yaa ayuha nabiyu naafic akrinaya, quraada intooda kale yaa ayuha nabiyu bay akriyaan, iyo fi nubu'atiba. Alxukma walnubu'ata, walnubuwata, labadaas qara wey. Marka wa qaaluunu, qaaluun raawiga la yidhaahda, shadada wuu shiday alyaaa, ya-da ayuu shiday, mubdilan xaal uu yahay kii hamse ka soo bedelahayo, fi lilnabiyi iyo maca buyuut nabiyi oo fi laxzaabi ahaatay. Labadaas meelood oo suuratu axzaab ah Qaaluun wuxuu raacahayaa jamhuurtu raacaya, jamaacadu raacaya quraada, oo naaficii baa marka suuraddaas ku qaybsamay. Warash asaga yaa ayuha nabiyu suuraddan caadi lilnabiyi ayuu akrinaya, buyuut annabiyi, laakiin naafic raawiga labaada jamhuurtu waafaqaya lilnabiyi iyo buyuut annabiyi iyo saasay akrinaya. Marka waa saas. Waqaaluunu, qaaluun raawiga naafic oo qaaluun la yidhaahdo, shadada wuu shiday alyaaa, ya-da ayuu shiday, mubdilan xaal uu yahay kii hamse ka soo bedelahayo, fii lilnabiyi, lilnabiyida dhexdeeda iyo maca buyuut annabiy, labadaas meelood oo fil axzaab, suuratu axzaab dhexdeeda saasuu akrinaya. In wahabat nafsahaa lilnabiyi ayuu leeyay, warashna lilnabiyi, laa tadkhuluu buyuuta annabiy, nabiyi buyuuta waa arki doonaa bacda kuwaas dhiga. Wa fi saabi'iina alhamzu wasaabi'uuna khud. Alhamzu waa idin godantahay soo ma? Labadaba marka waa laba icraab wey. Haddaan godno walhamzu, hamzo khud qaado, fi asaabi'iina iyo wasaabi'uunaba, saabi'iina saabi'uuna dhexdooda hamze qaado, mise walhamza wakhud qaado alhamza mafcuul ka dhig, hamze qaado fi saabi'iina wasaabi'uun. Khud qaado waa maa cada naafic, qura'da naafic mooyaane inta kale toddobada qaari waxay akrinaayeen hamzay akrinaayeen. Wasaabi'iina suurat baqara iyo suurat alxaj wey. Wasaabi'iina hamze la akriyo, wasaabi'uuna. Ama naafica soo maaha, asaga wuxuu akrinahayaa bilaa hamzu akrinaya, wasaabiina, wasaabiina calaa wasni gaaziina. Wasaabi'uuna meesha ahayn wasaabuuna calaa wasni gaazuuna, saabuuna hamzadu xadfahaya. Marka wasaabi'iina iyo wasaabiina labadaba waa laba qaraab sugan wey.
Wahuz-an lafdigan huz-an ah iyo kuf-anba fusila waa la cadeeyey fi sawaakini, fi jumlati asawaakin, fi jumlati alasmaa'i asawaakin, asmaa'ada reeban ayaa lagu dhex cadeeyey fi sawaakin. Waxa weye lafdigan huzu'an, atattakhidunaa huzu'an suuratu baqara iyo huzu'an walaciban, iyo lafdigan kufu'an axad ah, sawaakinta ayaa lagu daray. Maanaa fa'dooda way reeban tahay, huzna za'da way reeban.
Nafaa'ista aclaaqin qoorxiryaalo kuwooda wanaagsan xaal ay yihiin xuruuftaas, aclaaqdaasoo tunafisu qurxinayso ubtala kuwa qoorahooda bilad u waayey ay u qurxinayso. Ubtal waa jamcu caatil. Caatilka waxaa la yidhaha sheegay abirka waxba lahayn. Masalan waxaa markay laleeyahay naxnu fi ayaami cutla, ayaamaha waxaa ayaamihii fasaxan ku jirna. Cutla mana wax la qabanayo male ama duruus ma jirto, waxa ma jirto, ayaama cutla ayaa la yidhahdaa, ayaama cutla. Laakin laa cutlata fi lislaam. Nin sheekha muxaadaro ku jeediyey waxaan leeyahay ayaamu sayf, ayaama cutla laleeyahay. Waxaas wax islaamka qabanay qofka muslimka meegaa mahaam sugaysa, alwaajibaat akthar min alawqaat, sidii sheekh daaciyaga u yiri, qofka muslimka waajibaadka laga rabo iyo maaragtay waktigiis waajibaadkiisaba badan. Marka ayaama cutla, laa cutlata fi lislaam. Fasax iska nahay in la yidhahdo iska werwareego, waxba la qabanin. Meeqa holba kusugay, meeqa munkara yaalo maareeb, meeqa shayba kusuba yaalo madaalacad, meeqa hool kuu taal, marka meeqa xuquuq gudisi kaa rabto. Marka wuxuu leeyahay sheekha, wa inii aniga la arjuhu waan rajaynaya, hu allaan rajaynhayaa, linadmi xuruufihim, litafsiiri nadmi xuruufihim, xuruufi lquraa'i sabca, quraa'ada oo toddobada ah xuruuftooda tixooda. Yani wuxuu ishaarhayaa sii hore waa soo dhamaatay, furushtan aan ka hadli doono oo soo socoto quraa'da marka suuradaha say u kala akriyeen meelaha qiraa'aadka mukhtalifada say u kala qabaan xuruuftooda oo rumuuskia loo jeedaayo in tix shicirka aan ku keeno in Ilaahay ii fududeeyo ayaan Alla ka rajaynayaa, sida oo usuusha horeba Ilaahay ugu fududeeyo. Nafaa'ista aclaaqin, qoor xiryaalo kuwooda wanaagsan xaalay yihiin. Aclaaqin qardhaasooyin ama kuulyaalo, yani xuruuftiibu wuxuu ka dhigay sida kuul la xiranayo. Marka kuushaasoo tunafisu ama qoorxiryaashaasoo tunafisu qurxinaysa ubala kuwa qoortooda waxa ku xirto waaye. Cutal waxaa la yidhahdaa caatil, jamc cutal baa lagu jamciyaa. Masalan waxaa la jay, waxaa laleeyahay cunuqun caatil. Cunuqun caatil waa qoor aan waxba ku xirneen. Ilmaha yararkaa waxbaa qoorta looga xiraa, gabdhaha maarta waxbaa qoorta looga xiraa sooma. Waman yanshaw fi lxilyati wa fi lkhisaami hayr mubiin, Qur-aanku le fi lxilyati daas. Marka qofka haddaan qoorta wax ugu xirneen oo geel oo kale haddii qoorta ay ka go-an tahay oo kale, cutal baa la yihahda. Hal ra'ayta, waxaa leeyahay ra'ayta naaqatan cutala, hal aan waxba qoorta ugu xirnayn maarata caatila. Marka waa saas wey. Marka wuxuu ku shabahayaa qofka aan cilmiga lahayn oo cudal ka ah, aqoonta yani ebirka ka ah, haddii uu kitaabkan marka uu barto oo furushta uu barto oo qiraadka uu barto oo rumuustan uu barto, sharafuu yeelana, sidii nin marka qoor marnaayo qoorta wax ku xirtay oo kale, siduu u xaragaysan yahay oo kale, nin sharaf la yeelana wax xaragoonay, saasuu maaragtay tashbiihaya. Waa isticaaro dheera ku jirta. Faamdi calaa sharطi wabillahi ittafi wamaa khaaba duu jiddin ida huwa xasbala.
Waa sheekha tawaaducigiisa iyo aqoontiisa iyo yaqiintiisa uu muujinaya. Wuxuu yidhi saamdii waan soconayaa. Isdalax uu furushta soo socod sida usuushi oo kale ayuu ka hadlaya. Saamdii waan soconayaa calaa shardi, shardigayda oo quyuudii qiraa'ada iyo turjumadii rumuusta iyo waxyaalihii horay muqadimada hore baan kusoo sheegnay, shardiga kitaabka aan ku alifahayay, wamaa kaana daa baabin fa inii bididi qaniyun iyo waxyaalihii iyo xuruuf abaajaadi iyo shardigii aan isku ogeyn kii baan ku soconayaa buu yidhi. Saamdii waan tagahayaa, waan ku soconayaa calaa shardi, calaa wafaa'i shardi, shardigayda oofintiisaan ku soconayaa. Wa aktafii waan ku kaaftoomahaya billaah, ilaahaan ku kaaftoomahaya. Alaysa allahu bikaafin cabdahudi wey, ilaahaan ku kaaftoomahaya. Maxaa yeelay wamaa khaaba duu jiddin, wamaa khaaba ma hoogo, ma hoogin duu jiddin, duu jiddin mid dadaal u saaxiiba, duu jaddin iyo duu jiddin labada midkaa tira haddaa hoos dhigto. Wamaa khaaba ma hoogo duu jiddin min sharaf u saaxiiba amase dadaal u saaxiiba ma hoogo idaa goortii huwa duu jidkaas kaas dadaalahayo xasbala, xasbuna allahi, xasbala hadduu xasbuna allah wanicma alwakiil uu yidhahdo wey. Xasbala iyo basmala iyo xamdala iyo bacd albasmalati walxamdalati culamada ay dhihi jireen. Saas wey. Marka idaa huwa xasbala hadduu xasbunalaysto oo dadaal iyo xasbunalayst hadduu isku daro, xasbuna allah wanicma alwakiil, ilahay inuu tala saarto, ilahay inuu ku kaaftoomo, ninkii dadaala ma hoogahay bu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardahu ya kariim, واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا والمسلمين أجمعين، آمين. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. باب فرش الحروف. سورة البقرة. وما يخدعون الفتح من قبل ساكن وبعد زكى والغير كالحرف أولا وخفف كوف يكذبون وياؤه بفتح وللباقين ضم وثقلا. بسم الله. Halkan waxaan ka bilaaweynaa juskii labaad oo kitaabka Shaatibiyada ah. Usuushii baan ka soo baxnay, waxaan halkan ka gelaynaa furush. Waxaa la yidhaahdaa furush alxuruuf, baabu furush alxuruuf, xuruufta teeda la goglay oo meel iska taala oo aan meel walba gelaynin baabkiisu wey. Furush waxaa loogu magacaabay, waxaa la yidhaahdaa liintishaarihaa baa la yidhaahdaa, ee suuradaha ay maarata dhexdooda ay gogol ku tahay oo ay ku firaashan tahay. Waxaa weyan usuul iyo furuuc watay ahayd. Usuusha waxa weyan waa qaacido caam ah oo suurad kasta gali kartay ahayd, suuradaha Qur-aanka ka mid ah. Laakiin kalimaadkan oo xuruuftan, xuruufta la sheegayo waa alkalimaat almukhtalifa fiiha. Waxa weeyaan waa suurado, mid walba suurado bay ku jirtaa, mid walba suuraddii lagu sheegay bay marka kalfurush kalfiraash oo kale wey. Gogoshaan gogol wal meesha la dhigay wey. Marka suuradahaasay dhex yaalin, saas baa furush loogu magacaabay. Walow maarata furushta dhexdeeda aan ku arki doono meelo qaacido caam ah, meelo qaacido caam oo sida usuusha oo kale oo aan arki doono, xaytu atat iyo Xaysu jaaat iyo aan ku arki doono meelo saas la dhahayo, meela meeshay ku timaadaba. Suurat albaqara furista marka waxaan ka bilaabeynaa suuradda la yidhaahdo suurat albaqara oo suurat alfaatixa aawe. Suurat alfaatixa usuushan ugu soo hadalnay. Suurat alfaatixa waxaan ugu soo hadalnay markuu lahaa wamaaliki yowmi ddiini raawihi naasirun wa cinda asiraata wasiraata liqumbula. Waa beedka 108aad aan kusoo marnay shaatibiyada, beedka 108aad. Marka qur-aanka ka sheekeyntiisa aan bilaaweynay bacda albasmala, faatixadaa ku xigtay, halkaasaan kusoo dhaafnay. Marka oo suurat alfaatixa kalimaadkii ku jiray iyo wixii lamidka ahaa maaliki yowm iddiin iyo asiraata iyo calayhim iyo meelahaasaan kusoo marnay, ugu soo hadalnay. Marka baqaran baan hadda ka bilaaweyna. Qaala sheikhu raximah llah wamaa yakhdacuuna, lafdigan wamaa yakhdacuuna ah alfatxu kordhig, alfatxu kordhig ayaa min qabli saakinin reebtinkiisa ka hor ahaaday, iyo wa bacdu bacda saakin reebtinka kan reeban kadib. Wamaa yakhdacuuna alfatxu min qabli saakinin, saakinka waa khada, khada harf ka horreeya waa ya-da, ya-daas waa la kordhigahayaa, saakinka bacdigiisa daalkana waa la kordhigahayaa. Wamaa yakhdacuuna zakaa, zakaa daalka waxa weeyaan waa kuufiyin ibnu caamir, kuufiyin ibnu caamir waxay akrinaayeen wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, saasay akrinaayeen. Wamaa yakhdacuuna lafdigan wamaa yakhdacuuna ah alfatxu kordhig, fatxu fatxulyaa, yaada kordhigeeda ayaa min qabli saakinin xarafka reeban hortiisa ahaaday oo khada iyo wa bacdu bacda saakin, saakin kadib ba ahaaday. Zakaa zakaa dalika arrinkaas kii sidaa ku iftiimay buu ahaaday. Zakaa ay adaa, zakaa dalika arrinkaas saasuu ku iftiimay oo sidaas baa marka kuufiyin ibnu caamir saas ayay akrinaayeen kuufiyin ibnu caamir. Inta kalena waalgayru gayru zakaa, zakaa keyrkeed, ama walgayru hayru madkuuriina, kuwa lasoo sheegay keyrkooda, yani hayralkuufiyiina wa ibnu caamir weye. Kalxarfi awala qara'a wuxuu akriyey yakhdacuuna, lafdiga yakhdacuuna wuxuu akriyey kalxarfi xarafkii oo kale, xarafkaasoo awala oo horeeyey. Yakhdacuunada hore siday u akrinaayeen ayay tan dambana wamaa yakhdacuunana u akrinaayeen. Waa gayr kuufiyin ibnu caamir. Marka waa Naafic, Ibnu Kasiir, Abu Camar wamaa yukhaadicuuna ay akrinaayeen. Wamaa yukhaadicuun sida midda horeba yukhaadicuuna allaha ay u ahayd, yukhaadicuun yaad u godneedo daalkan u hoos dhignaa, khadana ay u kor dhigneed, yukhaadicuuna allah. Tan dambana saas bay u akrinaayeen wamaa yukhaadicuuna, wamaa yukhaadicuuna allah waladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna. Naafic, Ibnu Kasiir, Abu Camar saasay akrinaayeen. Laakiin kuufiyin ibnu caamir tan hore yukhaadicuuna allah waladiina aamanuu bay leeyihiin, tan dambena waxay leeyihiin wamaa yakhdacuun. Labadaas qaraa ku jirta marka. Waalgayru Hayrulkuufiyiin ibnu Caamir, kuufiyiin ibnu Caamir intaan ahayn oo quraada ah, kalxarfi awala qara'uu waxay akriyeen kalxarfi xarafkii oo kale akriyeen, xarafkii awala alwaaqici dhacay, awala alaaya, aayadda awalkeeda dhacay mise awala oo horeey. Wakhafafa kuufin, wakhafafa waa fududeeyey kuufin kullu qaari'in kuufin qaari kastoo reer kuufi ah yakdibuuna ayuu fududeeyey, wa yukadibuuna meesha ahayd waa fududeeyey, sida hadda qoran buu akriyey, yakdibuuna buu akriyey. Wa yaauhu walxaal ayuu fududeeyey, yaauhu yaau yakdibuuna, yakdibuuna ya-diisana bifatxin fatxa ay ku sugnaatay oo yakdibuun daalkuu fududeeyey ya-dana ay kor dhigan tahay, marka kaafku waa iska reebmayo. Kuufiyin waxaa weyaan Caasim Xamsi Kasaaye, Caasim Xamsi Kasaaye bimaa kaanuu yakdibuuna ay akrinayo, bimaa kaanuu yakdibuun saasay akrinaya. Wakhafafa kuufin, kuufiyiin waa fududeeyeen, mise qaari kastoo kuufi ah reer kuufi ah yakdibuuna ayuu fududeeyey. Wa yaauhu walxaal yaauhu yaau yakdibuuna, yakdibuuna ya-diisana bifatxin haabitatun bifatxin, fatxa ay ku sugnaatay, ama kaa'inatun bifatxin, fatxa ay ku sugnaatay oo yakdibuuna. Wa dumma dumal yaau ya-dii baa la goday, wa huqila daalu daalkii baa la cusleeyey lilbaaqiina int quraada, lilquraa'i albaaqiina quraada intooda kale hartay. Quraada kuufiyiin markii laga reebo waa Naafic ibnu Caamir ibnu Kathiir iyo ibnu Caamir wey, Naafic ibnu Kathiir, Abu Caamir ibnu Caamir, ayaga ya-day godahayaan, daalkana waa shidahayaan. Marka waxaa ka laazimaya kaafkana inay kor dhigaan. Bimaa kaanuu yukadibuun, Abu Camar iyo inta lamid ah, bimaa kaanuu yukadibuun. Marka yakdibuuna qur-aanka saddex meelood bay kusoo aroortee, mid waa tane, meelna waa suurat tawba, bima akhlafu llaha ma wacaduu bima kaanuu yakdibuun, iyo suurat inshiqaaq bal aladiina kafaruu yakdibuun ama yukadibuun. Marka midaanan buu sheekh hadda ku dhawaaqay, maxaa le furush waayo, hadda furushtii baan ku jirnaaye, kuwa kale booskooda ayaan ugu tagi doonaa. Furushta markii lagu jiro qiyaas ma jirto, suurad kastaba inta ku jirta gooniya loogu sheegaya, marmar isku soo qabanaya waa jirtaa, fii suurati kada alawali alaakhir uu isku soo qabanayo. Haddaan isku soo qabanin oo qariino ama uu isku soo qabanayo inay kelmada ay caam tahay kutusaysa haddaan jirin, ama aanba sheeginba, ama caam ahaan maarata wax kutusaya aan jirin, ta suuraddaas suuradda markaa laga hadlayo midda ku jirta baa loo jeedaa. Masalan hadda hadduu dhihi lahaa yakdibuuna baxaytu ataa hadduu dhihi lahaa, ama fii mawdicaynin oo fiiha minhaa amase macan iyo macan iyo kilaahumaa iyo waxaas hadduu adeegsan lahaa way soo wada gali lahaayeen suuradaha kale kuwa ku jira. Laakiin hadda midda baqaran baa laga hadlahaya, midda baqara baa laga hadlaya. Suuratu tawba midda ku jirto waaba toddobada quraa khilaafo kuma jireen, ma akhlafu llaha maa wacadu ma kaanuu yakdibuuna in la fududaynayo. Midda suuratu inshiqaaq ku jirtana iyadana bal iladiina kafaruu iyadana yukadibuuna wey, iyadana khilaaf kuma jiro in la shidaayo. Marka midda khilaaf ku jira middan suurata baqara wey, saas ugu gaabsadeen waa la yidhahda. Duma yaa yakdibuuna, yakdibuuna ya-diisaa la goday, lilbaaqiina quraanta hortay baa loo goday. Wasuqila suqila daalu daalka daal yakdibuunana waa la cusley, waa la shiday lilbaaqiina quraanta kala hartay. Waqiila waqiida uma jii'a yushimuhaa ladaa kasrihaa daman rijaalu litakmula. Qaala sheekhu raximah llah, waqiila lafdigan qiila ah iyo wakiida lafdigan kiida ah, uma intaa kadib jiia lafdigan jiia ah, yushimuhaa Yushimu waxaa ursinaya, yushimuhaa, yushimu waxaa ursinaya rijaalun, faacil ka dhig yushimu faacilkeeda, yushimu rijaalun rag oo quraada ka mida ayaa ursinaya haa kalimaadkan oo qiila iyo kiiba ijiya ah, ladaa kasrihaa kasri kalimaat, kalimaadka hoos dhigooda agtooda ay damman god bay ursinayeen, kasradii ayay god ursinayeen, litakmulaa say u dhamaystiranto oo labada icraab meesha ku jirtaba say u dhamaystiranto. Marka qiila iyo kiida iyo jiia waxaa ishmaam akrinaya dame iyo kasra is ursinaya oo damadii kasro ursinaya rijaalun litakmula, waa Kisaai iyo Hishaam, Kisaai iyo Hishaam ishmaam ayay sameynaya. Ishmaam, kayfiyat ishmaamka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa annutqu bixarakatin murakabatin min xarakatayn, hal xarako oo laba xarako ka saaran ka samaysan ayaa lagu dhawaaqahaya. Waa dama oo kasra ka samaysan, hal xarako oo laba xarako ka samaysan, dama kasra ka samaysan. Damadan marka lagu dhawaaqahayo wa juz-u damati muqadamun baa la yidhahdaa, wa huwa alaqal. Damadaana maaragtay yaa la hormarinaya, ayadaana yar, calaa juzi lkasrati wahuwa alakthar, saasay dhaha. Kasrada ayaa laga hormarinaya, kasradana waa la daba marinayo, ayadaana badan. Marka damiya kasra ayaa la isku daraya, kasradaana badan, damadaana yar. Ilaa labadan shay haddii la isku daro inay isla ekaadaan, inay kala badnaadaan, soo ma? Marka damada yar baa marka hore ku dhawaaqaysaa, marka dambena kasrada badan baad ku dhawaaqaysaa. See dhihi way, marka dhihitaankaa la isku haysta, see ugu dhawaaqaysaa. Hadda waqiila way mogtahay, waa suurat Baqara xaggay ugu jirtaa wey, waidaa qiiladi way, waidaa qiila, laba waidaa qiila baa ku jirta sooma meelaha suuradda bilowgeeda, waidaa qiila lahum laa tufsiduu. Marka qiilada waay miday ka ahaataba. Marka qiila waxaad ugu dhawaaqaysaa, waxaad leedahay waidaa qiila. Maxaa hadda tilmaanta waxaan dhahnay waxaa weeye annutqu bixarakatin murakabatin min xarakatayn, addamu walkasru, addamatu muqadamatun calaa kasrati, saasaan sheegnay mogtahay. Marka waidaa qiila, waidaa qiila waqiida almaau jiia jiia jiia, saasaa leedahay. Waidaa qiila damada hormari, kasrada badan ayada damari. Waa dhib badan tahay, waxay u baahan tahay dad aqoon u leh inaad maarata hada jeer afkooda ka qaadato, saasay dhahan kutubta. Marka waqiila micnaha meesha ku jirin waad garanaysaa, waa waxaa weeyaan qiilada waa ficil oo muctal, muctal maxaa la yihahdaa? Muctal cayn soo ma? Marka muctal caynka, marka quula iyo qiila waa taa lasku haysto, waa baaca iyo buucda, baaca biica, qaala qiila iyo baaca buuca, qaala quula. Waqiila lafdigan qiila iyo waqiida iyo uma jiia yushimuhaa waxaa ursinahaya, yushimuhaa rijaalun rag baa ursinaya quraada ka mid ahaa kalimaadkan daman god ursinaya ladaa kasrihaa hoos dhigeeda agteeda, kasrihaa kasri hadi lkalimaat litakmula say u kaamil noqoto oo labada micnaba ugu dhamaa ugu kaamil noqoto, litakmula takmula alalfaad, alfaadan say u kaamil noqoto. Waa rijaalun iyo litakmula, waa Kisaai iyo Hishaam. Waxiila lafdigan xiila ah iyo wasiiqa lafdigan siiqaaba biishmaamin ishmaam bay ahaadeen, kamaa rasac kamaa habata sida sugnaatay oo qiraa'ada ay ku sugnaatay.
Kamaa rafa waa Ibnu Caamir iyo Kisaayi. Ibnu Caamir iyo Kisaayi xiila iyo siiqa ayaa iyagana ishmaam ku samaynaya. Wa xiila baynahum, wa xiila baynahum, wa xiila baynahum iyo wasiiqa aladiina kafaruu, wa siiqa aladiina kafaruu kamaa rasawi. Wasiia iyo wasii'adna kaana wuxuu ahaaday raawihii raawil ishmaami, ishmaamka kiisa warinhayay, ambalaa kii aqli badan buu ahaaday ama mashhuur ah. Ambala ay cadiiman, ambala kii magac dheer buu ahaadeen waa la yihahda. Sia iyo siab ayadana labadaas waxaa ishmaaminaya Ibnu Caamir oo kaana lagu ishaaray iyo raawihii oo Kisaayi iyo ambala oo naafica, hamsadaas intaasaa ishmaaminaysa. Marka kalimaadkan labadan beet haddaa isku celceliso, marka Kisaayi iyo Hishaam dhammaantood qiila, kiila, jia, xiila, sia, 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 kulli waa ku wada jiraan, meel walba waa ku jiraan, waa ishmaaminaya. Ibnu Dhakwaan asaga xiila iyo siiqa iyo sia iyo siya ayuu ku waafaqsan yahay. Ama Naafic asaga sia iyo siad wey. Inta kale quraada intooda kale kasro khaalis ay akrinayaan. Waidaa qiila waxiila, kasra khaalisa bilaa ishmaam, kasro khaalisa bilaa ishmaam. Marka saas wey. Marka kalimaadkan waa iska idlaaqay mualifka, meelaha ma sheegin. Marka wixii saas u idlaaqo, hadduuba iska idlaaqo aan taksisinin suuradda laga hadlaayo kalimaad ku jiran baa loo jeedaa, saan hore u sheegnay. Marka laakiin mar haddii uu kalimaad kale kusoo daray inay caam tahay baa la fahmaya, ila kalimaad wuxuu kusoo daray oo aan suuradda ku jirin. Haddii qiila la iska dhihi lahaa suurat Baqara mida ku jirto la dhihi lahaa sooma kuwa kale ma, laakiin kiida ma Baqara ku jirto, jia ma ku jirto, siiqa ma ku jirto. Marka waa caam kalimaadkana way, marka caam wey. Marka cibaaradaasa marka ayaa kutusaysa waay. Marka saas wasiic wasiic siic ayaa leedahay. Sii'at wujuh aladiina kafaruu, sii'at sii'at wujuh aladiina kafaruu. Wahaa huwa bacda alwaawi walfaa walaamiha wahaa hiya askin raadiyan baadiran xalaa. Qaala sheikhu raximah llah, askin reeb buu yidhi. Haa huwa, huwa ha'deeda reeb oo bacdal waaw, waaw kadib ahaatay oo wahwa dheh. Walfaa bacda alfaai, fa kadib ahaatay reeb, fahwa dheh. Walaamiha bacda laamihaa, fa'da laamteeda waa damiir mulaabaso kii la dhihi jireen wey, liaqrab ilmadkuur baa lasoo yaraa, baa lasoo idaafeeyey. Iyo walaamihaa, huwada laamteeda kadib markay ahaatay lahwa dheh. Wahaa hiya, waa iska reeb, haa hiya, hiya ha'deedana reeb, hiya oo iyadana bacda alwaawi walfaa walaami ahaa, wahya fahya lahya. Raadiyan xaalaa tahay kii iskaankaas raalli ku ah oo baaridan ku qalbi qabow oo xalaa oo kuna macaan, maarata ay u macaan tahay qiraadaasna ku qalbi macaan. Waxa weeyaan raadiyan baaridan xalaa waad garanaysaa, waa raadiyan Kisaay, baaridan Qaaluun, xalaa Abu Camar. Marka Abu Camar iyo Kisaay iyo Qaaluun way reebahayaan huwa iyo hiya oo bacda alfaa walwaaw wallaam dhacay oo dhan.
Wahwa bikuli shayin caliim, fahwa waliyuhum lah wain Allaha lahwa alganiyu alxamiidu, wahya tajri fahya kalxijaarati lahya alxayawaanu, saasay qabaan. Abu Camar baa marka mashhuurku waa isaga naqaanayo, macalimiin saas bay nagu bari jireen. Wahwa calaa kuli shayin qadiir. Waay, laakiin laamka waa inuu zaa'ide ahaadaa baa loo shardiyaa. Laamiha laamta waa inay zaa'ide ahaataa. Ama midda aan zaa'idka ahayn oo lahwun walaacibun iyo lahwa alxadiidi iyo kuwaas waa lasku waafaqsan yahay. Inama alxayaat dunya maxay ahayd lahu marka lahwun in la reebahayo iyo lahwa alxadiid kuwaas in la reebayo khilaaf kuma jiro. Waay, ilaa waxa min allahwi baa laga keenay, huwadii oo damiirka ahayd maaha, min lahaaya alhuwa. Way, uma huwa rifqan baana askan reeb, uma huwa reeb, huwa oo uma ka dambe oo ka horeysa, rifqan iskaanan, rifqan reebitaan oo dhimrin leh, kaasoo baana caddaaday oo muuqday, iskaan muuqdo oo si dhimrina ah u reeb. Rifqan baana waxa weeyaan waa Kisaay iyo Qaaluun. Kisaay iyo Qaaluun waxay reebhayaan huwa oo uma ka horeysa oo uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, suurata Naxl miya, Qasas miya, yowma alqiyaamati waayo, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin waa Kisaa'i Qaaluun baa saas akrinay, inta kalena uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Qaala sheekhu raximah llah: